Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa Risaala. Qodobada wararka duhur maanta idiheena waxaa ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada Baraawe oo maanta xidhan iyo xiisad dagaal oo halkaas ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo abaalmarin guddoonsiiya wiil dhallinyaraha oo sheegay in mootobajaaj sida qarax Al-Shabaab doonayay inay la beegsadaan xarumo ku yaala magaalada Muqdisho. Midowga Afrika oo ku dhawaaqay in qaar ka mid a saldhigyada ciidamada ATMIS lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wafdi ka socda Midowga Yurub kala hadlay in markaasi laga gacan siiyo sidii looga xoreyn lahaa deegaanada Koonfur Galbeed ururka Al-Shabaab. Ciidanka saldhigga degmada Dharkiile oo lagu eedeeyay ganacsata caanka ahaa Kaawagoday jirdil ay u geysteen kadib oo u geeriyooday, sidaasna ku inkireen. Puntland oo xukun xabsi dheer ah ku eeda dhalinyaro tacadi u geystay qoys danyar ah. Qaxooti Soomaali ah oo laga soo daadgureeyay Liibiya oo la geeyey wadanka Ruwanda. Kenya oo doonaysa inay wadahadal toos ah la gasho dhinacyada ay isku hayaan wadanka Suudaan. Iyo weliba madaxweynaha wadanka Ukraine oo Ruush ku eedeeyay inuu wado dagaal ka dhanka ah dadka shacabka.
Adeega 3G iyo 4G internet ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, ku doora xawaaro sare iyo qiimo jaban. Adeega 3G iyo 4G plus plus ee shirkadda isgaarsiinta Somtel, sida waa wehelkaaga goor kasta iyo goob kasta.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal. Intaasi waxaan qodobada wararkiina waaweynaa u diyaar garooba wararka oo faah-faahsan. Haddii aan markaasi ku bilaabo saaxiibayaal, Midowga Afrika ayaa markaasi waxa uu markaasi ku dhawaaqay in qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada ATMIS lagu wareejinayo ciidamada xoogga dalka.
Guddi ka socday Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyey socdaal xaqiiq raadin ah oo ay ku yimaadeen Soomaaliya si ay markaasi u qiimeeyaan xaaladda amniga ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS ayaa shaaca ka qaaday in dhowr saldhig oo horudhac ah lagu wareejin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga bilaabo Juun 15-keeda sanadka 2023. Madaxa howlgalka ATMIS waxa uu sheegay inay dhimayaan tirada ciidamadooda 2000 oo askari dhammaadka bishan ilaa bisha Seteembar ee sanadka 2023. Dhowaan ayay ahayd markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay si rasmi ah u sheegtay dhimista tirada ciidamada ATMIS ee ku sugan dalka, iyadoo xaqiijisay in dowladdu ay ka go-an tahay in mas-uuliyadda amniga kala wareegto howlgalka ATMIS. Wasaaradda gaashaandhigga waxa ay sheegtay in 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS laga saari doono Soomaaliya marka la gaaro dhammaadka bishan Juun ee sanadkan. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay inay abuurtay ciidamo taageere ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwaas oo kala wareegi doona mas-uuliyadda amniga 2000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dhimayo tirada ATMIS, haddana qaar ka mid ah madaxda dalalka ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa walaac ka muujiyay in ciidamada ATMIS la dhimo.
Waayahay, markaana waxaan aadaynaa magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobaha ganacsiga magaaladaas ayaa maanta xidhan, iyadoona xiisad dagaal laga dareemayo magaaladaasi. Saabiriin Bashiir Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Kadib markii dagaal xoogan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, sidoo kale ah xarunta rasmiga ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga ee magaalada. Dagaalka oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad shan ruux ayaa la sheegayaa in uu dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa militariga Soomaaliya oo u abaabulan hab beeleed. Xiise dagaal ayaa weli laga dareemayaa magaalada Baraawe, waxaana maanta xiran inta badan goobaha ganacsiga sida bakhaarada, goobaha caafimaadka, waxbarashada iyo goobaha shaaha lagu cabo oo dadku ay isugu imaan jireen. Dad ku sugan degmada Baraawe ayaa waxa ay Risaala u sheegeen in ay weli magaalada ay ka jirto cabsi la xiriirta in ay mar kale dhinacyadu dagaalamaan, taas oo keentay in ay xirmaan goobaha ganacsiga. Magaalada maanta waxaa laga dareemayaa in ay goobaha ganacsiga xiran yihiin, isku socodka dadka iyo gaadiidka ma jirto, waayo dadku weli waxay ka baqanayaan in mar kale uu dagaalku bilowdo maadaama ciidamadii dagaalamayay ay magaalada dhinac kaga jiraan, ayuu yiri mid ka mid ah shacabka degmada Baraawe. Laamaha amniga iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli ka hadlin.
Dagaalkii ka dhacay degmada Baraawe, hase yeeshee waxaa la filayaa in ay ku baxaan odayaal dhaqameed iyo waxgaradka si xaaladda loo dejiyo.
Dhinaca kalena haddii aan aagdo, maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ah xarunta rasmiga ee maamulka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmadaasi Baraawe ee markaasi bareer ah u weerareen xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe. Waxaana war-saxaafadeedka oo mid ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahintu akhriyaha uu sheegay in looga baahan yahay in wasaaradda gaashaandhigga iyo xeelaalinta qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay tallaabo ka qaado ciidamadii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday xarumaha maamulka magaalada Baraawe. Sidoo kalena ay sheegeen in saakay ciidamada militariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee hor istaageen howlihii shaqo ee ka socday garoonka diyaaradaha magaaladaasi.
Warbixin yar kubiyaane dhacdadii kudhiiday degmada Baraawa taariikhda markay hayta 12-da bili Juun, bili lihaad, 2028 oo shalay hayti. Runtii wali eed un ku xugnaa waana ku tacsiyeeyeen dhacdadii guud ahaan kudhiidii shalay oo foollo xumayti. Dhacdadaas oo yo jeysadeen dad ciidamo iska sheegeen in yo eeyin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii weerarnayo ka qaadeen gurigii madaxtooyada. Sidiisan la socotaan, Baraawe waa madaxtooyadii way ka taalla dowlad goboleed Koonfur Galbeed, caasimadii dowlad goboleed Koonfur Galbeedu. Shalay abaara 9 saac galabti ilaa xalay ilaa iyo hiraabto wali ku socday dagaal. Wali meelasay ka dhimaday dad shacab eh oo una eed un ku xugna, saas oo kale wali ka dhimaday ciidamo eed qaali inhay. Waliba waaha haddii isan dadka shacabka ee warbixin yar ku siino, ciidankaas wali haay iyo meeliyo weerareen. Meelo la weeraray horta madaxtooyadii Koonfur Galbeedu. Ciidankana si isan ogtiinba wali jare dad lebeska isku qaadadaw oo hadda run ahaantii markii lasoo waraysadayna eedan sheegadaan iyo eeyin ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida laka ogaayana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiiona haytay in dadka shacabka ee badbaadiyaan haytay, ma in dadka shacabka iyo hakanagadaan mahayna. Wali lala xiriiray guud ahaan madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oon ka sareyto wasaaradda gaashaandhigga. Saas oo kale wali lala xiriiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxdii sare dalka. Run ahaantii ilaa xalay wali laiska dayay in habadaas la roojiyo oo ciidankaas hoob iyo sidiyoo sheegadayan ciidan dowladeed eeyin xabadaas roojiyaan, madaxtooyadana weerarka ku dhaafan. Walina jawaabka biyeyna in ciidan kale oo ciidan dowladda Koonfur Galbeed ee aan roogi korno degmadan Baraawe. Saas oo kale hiraabto wali suubiyeena inyo qobsadaan eelboorkii umuto in adeegay oo halka il anfurnayti Baraawe eey hiraabti inyo baawuro ka gooyaan, eelboorkii dhexe istaagaan, may hadegi kor araan ooyo in diidaan xitaa dadkii dhaawacmay oo dagaalkaas ka dhaawacmay gurmudka lansuubii lahay in gurmudka lansuubiyo diidan. Intaas warbixinta guud waaye. Walina la hadalnay runtii cid kasta oo quseyti. Wali marka fadaana inti in baaq aan ku jeedino oo lama nooce dadweynaha horta wali lana isdejiye, dowladdiinga sing moqon, dowladda Koonfur Galbeedna ma nagada doonto to isku aamusaaso walaa meelo ku dhihina wali nagada doonana waa layskala xisaabtama waho Ilaahay indiinab. Wali fadaana in inta baaq aan ku jeedino guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sido, xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sido iyo taliyaasha ciidamada guud ahaan. Wali lana sida inka dhaqsiya badan, maadaama meelo la weeraray ata meel madaxtooye ah, wali lamid ataa in la weeraray madaxweynihii Koonfur Galbeed. Wali lana marka in si degdeg eh arrintu isuge hoob dadkaas yo eeyin ciidan military eh sidii sheegdeen tuutahanka jaroona ku muuqdo, hoob iyo ciidan military eeyin in maxkamadda ciidamada qalabka sida italiska si degdeg eh jawaab arrintaasan ku biyaan. Muddo yarna eelboorkaas oo dadka dhaawacaga hay laku qaado faday wali ka bogaadiyaana in yoon muddo yarna laka furo eelboorkaas. Saas oo kale ciidankaas isla xisaabtansho iyo walaagii qalad ee meelasay kudhiy weerarkii la jeysadayna in jawaab degdeg ee laku halo. Dowladda Koonfur Galbeed maku aamusu doonto, lan kasta oo dembe galoona waajib shay iyo maray doonto. Marka shacabkaanoon wala inka baaqanaya in laisdejiyo, intii noo dhamata Ilaahay na haraysa, intii hata noo dhaawacna wali Ilaahay aan ku rajayna in caafimaad degdeg ay helaan.
Dowladdana jawaab degdeg ay bii doonto guud ahaan madaxweynaha anka sareeyo, walina baaqas injeediyaane taliska iyo maxkamadooga iyo ciidamada qalabka sida in jawaab degdeg eh arrintaas ku biyaan. Saas oo kale wali eed un ku xugnaa wal horla aragaynan hayne AMISOM wali mas-uulku haytay sidiisan ogtiin AMISOM eelboorka yaa waa mas-uulku ah. Saas oo kale madaxtooye markii xaalad khatar e galle yeewaa iyo mas-uuliyaddii haytay in ma aragne arrintaasay difaacdo, laakiin dhacdadaas wali ka jaray in shalay dhexgallay AMISOM ciidan.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xiriira deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa wafdi ka socdaa Qaramada Midoobay kala hadlay in markaas lacag gacan siiyo si Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulkaasi. Ilyaas Daawud ayaa faahfaahinaya.
Kadib wafdi ay hogaaminayso wakiilka Qaramada Midoobay ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo maanta gaartay magaalada Baydhaba, ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo la kulmay waxa uu kala hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo markaasi wafdigaasi hordhigay sidii maamulka Koonfur Galbeed looga gacansiin lahaa in deegaanada Koonfur Galbeed laga saaro Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigay. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu sheegay in maamulkiisa uu u diyaargaroobay wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana uu ka codsaday wafdigaasi ka socday Qaramada Midoobay in Koonfur Galbeed lagu gacansiiyo sidii deegaanadeeda ay u xasilin lahayd islamarkaana ay uga saari lahayd Al-Shabaab.
Runtii waxaan ka wada hadalnay SRSG-ga xaaladaha dalka Soomaaliya maanta uu ku jiro iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, midnimona loogu wada shaqayn lahaa, Soomaalina danteeda iyo dowladnimadeedana looga wada shaqayn lahaa. Si gaara waxaan ka hadalnay arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka iyo sidii loo fulin lahaa doorashooyinka iyo heshiisyada caalamiga ahaa oo la galay. Intaba ayaan ka hadalnay, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay fahanka fiican oo ay qabto imaanshaheeda. Waxyaalo badan oo loo baahnaa oo muhiim u ah dalka iyo dadka, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed, sidii gurmad iyo kaalmo caalami ah ay u heli lahaayeen, loogana kaalmeyn lahaa howlgallada iyo operationka phase two-ga ah, sida ugu horeyso stabilizationka iyo xasilinta iyo dibudejinta intaba iyo gargaarka caalamiga ahba intaba ayaan ka hadalnay. Aadaan usoo dhaweyneynaa imaatinkeeda, waxaana ku kala tegaynaa isfahan fiican iyo wada shaqayn. Aadaa u mahadsantihiin.
Wafdiga ka socda Qaramada Midoobey ee ay hogaaminayso wakiilka Qaramada Midoobey ugu qaabilsan arrimaha Soomaaliya Catriona Laing ayaa muddooyinkii dambe waxa ay socdaal ay ku maraysay deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada dalka, iyadoo markaasi la kulmaysay madaxda dowlad goboleedyada oo ay kala hadlaysay arrimo badan oo ay ku aadan yihiin sidii maamuladaasi looga gacansiin lahaa arrimo badan oo dhinaca horumarinta mashaariicda iyo weliba dhanka xasilinta.
Markaana haddii aan aado deegaanada maamulka Puntland, Puntland ayaa waxay xukun xabsi dheer ah ku riday dhalinyaro tacadi u geystay qoys markaasi danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka waa gobolka Bari. Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafo ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa xukun waxaa markaasi maxkamadda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa xukun shan xukuntay shan dhalinyaro ah oo lagu helay in qoys danyar ah oo ku nool magaalada Boosaaso ay dhowaan kula kaceen fal tacadi ah. Dhalinyaradan lagu riday xukunada kala duwan ayaa markaasi u dhexeeya 5 ilaa iyo 6 sano oo xabsi ah iyo sidoo kale min 4,000 oo doolarka Mareykanka ah. Laamaha amniga maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay dhalinyaradan, kuwaasi oo tacadi foolxun u geystay qoys danyar ah oo ka mid ah qoysaska la heebsooco ee ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dhalinyaradan ayaa baraha bulshada waxay markaasi soo dhigeen muuqaal ay ka duubeen qoyskan xilli habeen ah iyagoo gurigooda jooga, waxayna u geysteen jirdil iyo handadaad kale oo dil ah.
Sababta falkan keentay ayaa boolisku waxa ay markaasi ku sheegeen in uu salka ku hayo dad isku aflagaadeeyay barta muuqaalada yaryarka lagu soo duubay TikTok ah, taasi oo dhalisay in loo dhibaateeyo qoyskan danta yara. Dadweynaha ayaa si aad ah uga carooday falkan, iyagoo ku tilmaamay xadgudub weyn oo ka dhan ah bini-aadamnimada iyo dhaqanka Soomaaliyeed, iyadoona ugu dambeyn dhalinyaradan xukno kala duwan maanta lagu riday.
Mahadsanid Sakaafa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo uu markaasi garab taagnaa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa wiil dhalinyaro Soomaalida ah oo sheegay mootobajaaj sida qarax ee Al-Shabaab doonayeen inay markaasi ku weeraraan ama ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed guddoonsiiyey lacag dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in tallaabadaani ay timid wada shaqeynta iyo kalsoonida ay bulshada Soomaaliya ku qabaan hay-adaha ammaanka, isagoo ku ammaanay muwaadinkaas markaasi dhiiranaanta iyo wadaniyadda uu muujiyey ee uu ku badbaadiyey nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaan arrintaa lagu sheegay, inkastoo si rasmi ah aan loo cadeynin halka loo waday qaraxa. Markaasi sheegay in muwaadinka Soomaaliyeed uu fashiliyey, kaasoo ay doonayeen in shacabka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyeen ururka Al-Shabaab. Ciidanka saldhigga degmada Dharkiinle ayaa lagu eedeeyey inay ganacsade caan ka ahaa xaafadda Kaawagoday jidil markaasi ku dileen, kadibna ay inkireen. Wariyaheen Cabdixafiid Nuur oo booqday qoyska aabbaha laga dilay ayaa warkan ka diyaariyey.
Dhacdo aad u xanuun badan ayaa halkan ka dhacday, waxaana ay qoyskana dareemayaan murugo. Waxaan idinkala soo hadlayaa gurigan oo ku yaala halka loo yaqaan Dhagaxa Turkiga, oo ah xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkiinley. Xasan Cabdulle Maxamed oo ka mid ahaa dadka deegaanka ayaa maalinimadii shalay la sheegay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaana saldhigga degmada Dharkiinley, ay ka wateen kabarkiisa, kadibna ay jirdileen, ugu dambaynna ay u sheegeen qoyskiisa in xabsiga ay maxaabiista ku dhex dileen. Qoyska uu ka dhashay Xasan, oo sidoo kale ku magac dheeraa Griig ama Shigow, ayaan ku soo booqanay halkan oo ah hoyga ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho. Waxayna nala wadaageen dhacdadan xanuunka badan siday u dhacday, iyagoo ku eedeeyey taliyaha ciidanka saldhigga degmada Dharkeenley, oo ay sheegeen in ciidamadiisu ay jirdilka oo ugu dambayn u geeriyooday ay u geysteen.
Walaalkay shalay sharci daraa lagu dilay, meeshiisaa loogu imaaday, cunugtiisa yariistoo haysataa laga waday, laga kala tuuray, hantidiisaa la qaata, waa lay dhacaa iyadoo dhahay dariska dhanaa wada maqlay oo wada joogeen. Marka cadaalada ilmahayga aabood cadaalada u rabaa, agoontaas afartaas cunugoo ka tago, waaga hadda qaangaar cunugiisa yahay, marka uu ka taga cadaaladda.
Magacayga kood waxaa la Abuukar Cabdulle Maxamuud Maxmed. Waxaan la dhashay marxuumkan gacanta gardaran dishay ee la yidhahda Xasan Cabdulle Maxamuud Maxmed ayaan la dhashay. Walaalkiis la dhashay ayaan ahay, ayaan ka mid ahay, walaalaha la dhashay ayaan ka mid ahay. Alxamdulilah, walaalkay gacanka gardaran ayaa walaalkay u timid. Taliyaha degmada Dharkeenley ciidan oo wata ayaa u yimideen. Maadaama ay u yimaadeen dukaankiisa ay ugu yimaadeen, dukaankiisa markay ugu yimaadeenna soo bax ayay yidhahdeen oo dharbaxsheeyeen. Xandhadii xoolaha maxaa u yeelin waa ka qaateen, ayaguna si xun ayagu u dilaa, gaariga saarteen. Waddada afaraad markay geysteenna intay dhulka dhigeen gacmaha ka xireen bay ku is istaageen baa layidhi, ilaa afka dhiig oo ka keeno, sankii dhiig oo ka keeno. Waxayna geeyeen saldhigga meedkiisa. Haddii saldhigga meedkiisa geeyeenna, waxay yidhahdeen maxaabiista ayaa dishay. Taliyaha saldhiggana Dharkeenley ayaana arrinkaasi ka dambeeyey, watay ciidankana watay. Alxamdulilah, walaalkay barafuu gataa, waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa garaadada aan anaga noogu dhaaratay inaad wax noogu qabataan, inaad anaga nagu dishaan, annaga nagu gumaadaan qalad waayo. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo saraakiisha dadka ay ximinta iyo sharciga waxay u diraayaan in ay, walaalayaal, sida xaqa ah hadday gardaran yihiin inay xaqooda marsiiyaan, ay ummadda ka qabtaan. Haddii ay ummadda gardaranta, marka waxaan codsanaynaa dadka saraakiisha ah oo dadka ay soo direen inay xaqooda nooga dhacshaan, taliyahaas xaqiiga laygaga dhacsho, laygaga qaado, sababtoo ah walaalkay gacanteeda midiga ayuu gooyey, walaalkay ayuu ciidda ka hoos mariyey. Asagana maalin haddii maanta xaqa la dhici waayan, maalin asagoo ciid oo ka hoos marayo la weydiin doono baa imaan doonta. Anigu intaas ka bacdina ma hadli karo, sababtoo waxaan ahay nin aad u kurbooro, dhib xoog la gaara ayaan ahay, sababtoo ah walaalkay xibin weyn ayuu iga ahay, gacanteeda midiga ayuu ahaa, gacanteeda midiga laga gooyey ayaa la mid tahay maanta.
Xasan Cabdul wuxuu ahaa aabahey. Shalay markii wadayo sofidaw, shalay 10 saac ilaa xalay 4 saac baabuuruu ku dhex jure isoo meyd eh. Aabahey xaq ma helin. Taliyaha wada hadan woo dhintay.
Aabahey isoo meed oo xalay 2 saac ilaa 4 saac baabuur ku dhex jira. Xaq maahan, anuga xaqaa rabnaa. Aabahey wuunuu shaqeyna, waxaa rabnaa wuuna siinaya. Xaqaa rabnaa anuga, xaqeena nala soo dhiciyo.
Aabiya soo dukaan ku jiraa loo imaanay, an waa baxay. Marka imaanay gurigoo jooga, anu aabay dukaanka ma furaysaa dhahaaw dhahay. Waa baxay, fadlan waxaa soo dirnay dooro ii soo tuuray. Aabe waa baxay waa dhahay ayaa dhahay. Kadamba guri markaa imaanay kana ooyeys, walaashii ooyeys soo waxay. Aabbaa waa la xiray, aabba waa la xiray. Waa imaanay guriga, intaa imaanay maxaa loo xiraa dhahay, moogiyaa dhahay. Kadamba askari markii xilaa indhahay ka xireen, sigaarka wax dhan way qabsadeen, way ka qaybsadeen, lacagta waa ka qaybsadeen, wax ay dhaafeen male, wax dhan waa qaateen. Faantooyinka wax dhan markay qaateen, markay faantooyinka wax dhan ay qaateen, way xireen. Ka dambe baxeen, jidkan jidka xog ay qabteen, waa dileen, dhiig sanka dhan way ka keeneen, asi dhan rafaahday ka dhigeen. Siilo waadan xabsi, wadnaha ay qori u garaac, wadnaha dhan waa ka madoobeeyeen. Kadamba ana cadaaladdaa rabnaa wixii.
Arxandaraa loo dilay gurigiisa, gumaad dhac iyo boobaa la iskugu diray. Si arxandaraha loo dilay waxaa naga diray taliyaha saldhigga. Cadaalad inaan helnaan rabnaa. Dowladdaan hoos joognaa, shicibaa nahay, dad marasaa nahay, ciyaal yaryaro suma qade ah oo yatiinoo ka tagay. Gabadhiisa waa la dilay, waa la kala tuuray, dhac iyo boobaa la iskugu kayna diray. Taliyahaa noo yimiday, laba Cabdi bilaa imaaday, wiilku ay wateen xaafadda qayb kamida inay geeyeen ay ku dileen aa caddayn loo hayaa. Cadaalad inaan helno.
In shalay ciidamada dowladda, ciidamada ay ka wateen sale galbeed oo ciidamadiisa inta shalay ka wateen barafkaas oo iibsanayay oo halkii shalay gacan khadra dishay shalay siyaasi abareed ka wateen nus saac gudihiisna in asoo meyda laysoo sheegay. Shalay maan joogan, waa maqnaay. Markaan aan sale galbeed aan tagana, meydkii ay diideen inaan sawirto ama baartay ay diideen. Taliyaha saldhigga ciidanka Dharkiinley ayaa waalkeena shalay inta ka watay, asaana dilay, asaana ku taga. Aniga dowladda maxaa ka rabaa? Cadaaladda inay imarsiiso.
Barafkan iyo kabarkan asaa iskala
Waxaan saas gale.
Meeshaan joogo.
Bartaan ka watanaa sigaar ku iibinayay, waana bilaqaysteen walaalkay. Marka insha Allah taala maxaa walaalkay maxaa rabaa in cadaalad loo helo.
Adeeg yaalay.
Adeeg kulaha sigaarka uu shalay keensaday wixii way qaateen, barafkaasna waa meesha ku jiro, warartan meesha yaallo. Adeega shalna ayaa gacanta ku qaateen, telefoon way qaateen, wayna baarteen, macal mobilka telefoonadii kulli way qaateen, xaggay geeyeen, way dirdileen, way kadibna saldhig galbeed geeyeen. Nus saac kabacdi midkiis maxay midka meesha yaalo aan dhahan da mid meesha tagnana way noo diideen in midka tusaan. Xaalad Siiriya loo gudbiyey. Hadda muxuu ku jira? Brand baa digfir ku jira oo fijo ku jira. Walkii inta cadaalad loo helana ma la dugaayo.
Cabdixafiid Noor, Risaala TV, Muqdisho.
Markaana dowladda Ruwanda ayaa qaabishay 134 qaxooti iyo magangaldoon ah, kuwaas oo laga soo daadgureeyey dalka Libiya, iyagoo markaasi u kala dhashay wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Dadkan oo la geeyey magaalada Kigali ayaa waxa ay kala yihiin 64 u dhashay Eritrea, 35 Sudanees ah, 15 Soomaali ah, 17 Etoobiyaan ah, labo Cameroon ah iyo hal u dhashay wadanka Maali. Qaxootiga ayaa la dejinayaa xarunta gaadiidka Kashoora, halkaas oo dadkii kale ee lasoo daadgureeyey ay ku sugan yihiin. Dowladda Ruwanda ayaa Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga markaasi ee UNHCR iyo Midowga Afrika ayaa ka shaqeeyay in la sameeyo goobo kumeel gaar ah oo loogu talagalay qaxootiga laga soo celiyo wadamada kale. Tan iyo sanadkii 2019-kii, Ruwanda waxay martigelisay in ka badan 1600 magangaladoon ah. Muddadaas UNHCR waxay ka shaqeynaysay si ay xal ugu heli lahayd dadkan. Halkaas waxaa ka mid ah in dib lagu celiyo wadamadoodii ama suurtagalnimada inay kusii nagaadaan Ruwanda. Warbixin ay siisay The New Times bishii Abriil, afhayeenka UNHCR ee Ruwanda ayaa muujisay rabitaanka hay-adda ah in la kordhiyo heshiiska daadgureynta qaxootiga iyo magangelya doonka ee la geynayo wadankaasi Ruwanda. Warkaasi halka aad kala socotaan waa idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Kenya ayaa dooneysa inay wadahadal toos ah la gasho dhinacyada isku haya wadanka Suudaan. Madaxweynaha wadanka Kenya waa William Ruto ayaa muujiya sida dadkiisa uga go-an tahay inuu kulan foolkafool ah la yeesho jenaraalo isku haya Suudaan si loo xaliyo dhibaatada halkaas ka taagan. Waxa uu sheegay in Kenya, iyadoo ah guddoomiyaha ee dalalka gobolka ee ku saabsan Suudaan, ay sidoo kalena ku jiraan Etoobiya, Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan, ay ka go-an tahay in si kafoolfool ah ula kulmaan labada dhinac si loo helo xal waara. Dagaalka Suudaan ka socda tan iyo 15-kii Abriil ee u dhexeeya ciidamada uu horkacayo taliyaha ciidamada Cabdulfataax Al Burhaan iyo ciidamada gargaarka degdega ah ee RSF oo hogaaminayo taliya ku-xigeenkii hore militariga Maxamed Xamdaan Dagalo, ayaa sidoo kale loo yaqaano Hamiinti. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Ukraine ayaa ka falceliyey gantaalada Ruushka habeennimadii xalay ay ku garaaceen dhismeel ay degiyi dad rayid ah oo ku yaala magaalada Kiyef.
Ruushka oo ay sii wadaan dagaalka ka dhanka dhismayaasha la dego magaalooyinka caadiga iyo dadka, ayuu madaxweynaha Ukraine ku qoray bartiisa Telegramka ee fariimaha. Wuxuu tacsi u diray dhammaan kuwa eheladooda ku waayay, wuxuuna yidhi argagixisada weligood lama cafin doono. Warkii duhurnimo aad kala socoteen saaxiibayaal idaacadda Risaale ee magaalada Muqdishona duhurnimada waa naga intaa.
Si aad u hesho wararka degdega ee Risaala, soo booqo radiorisaala.com, kadib gambaleelka guduudan ee kasoo muuqanaya qaybta hoose ee website-ka dhanka bidix, subscribe dhaho. Waxaa telefoonka gacanta ku heli doontaa wararkii ugu doontaa, wararkii ugu doontaa, wararkii ugu doontaa.